Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ta bishii shanaad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah qarax xooggan oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, nuuca gaariga loo adeegsaday, khasaraha ka dhashay iyo bartilmaameedka ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa faahfaahin buuxda. Halis soo wajahday qorshihii Kenya ay ku doonaysay in dagaal hoose ay kaga guulaysato Soomaaliya. Saaxiibtinimada Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritreya oo Kenya cabsi gelisay. Madaxweyne Farmaajo oo ka dhoofay magaalada Muqdisho, dalka uu ku sii jeedo iyo ujeedka socdaalkiisa ayaana xog buuxda idinkaga haynaa. Faysal Cali Waraabe oo shaaciyey arrin ay ka wada hadleen siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweyne Farmaajo oo xilka ka qaaday mid ka mida ku-xigeenadii ugu awoodda badnaa gobolka Banaadir. Iyo warbixin ku saabsan waa kuma jihaadoonka 17 sane xirnaa ee weli Maraykanka uu ka baqayo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biri janalka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqonaya saaxiibada 24-ka saac joogto oo hela wararka halkan aan ku baahino. Haatanna warkii oo fidsan. Qarax gaari ayaa ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxan gaari oo jugtiisa si weyn looga maqlay degmooyinka dhaca galbeed ayaa galabta waxa uu ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ka dhashay miinada soo boodada ah ayaa lala helay gaari saarif ah oo ay saarnaayeen ilaa shan ruux, kuwaas oo kusoo jeeday magaalada Muqdisho. Saraakiil ammaanka qaabilsan ayaa waxay noo sheegeen in qaraxan ay ku dhaawacmeen ilaa saddex ruux oo uu ka mid ahaa askari. Qaraxan ayaa waxaa ka badbaaday nin horey guddoomiye uga soo noqday degmada Afgooye iyo gabar uu dhalay oo 12 jira. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay nin looga shakiyey inuu ku lug lahaa qaraxan, kaasi oo goobta ka cararay markii uu qaraxa dhacay. Ciidanka miino baarista oo tegay halka uu qaraxa ka dhacay ayaa sameeyey baaritaano dheeraad ah, waxaana goobta ay ka qaateen haraadiga miinada qaraxday. Al-Shabaab ayaa kordhiyey bishan Ramadaan qaraxyada iyo weerarada tooska ah ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha ayaa halkaas kaga qayb galaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika, Matamela Ramaphosa, oo ku martiqaaday xafladiisa qaar ka mid ah madaxda caalamka. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Koonfur Afrika waxa uu kulamo gaargaara la yeelan doonaa hogaanka wadanka Koonfur Afrika iyo madaxda kale ee dhigiisa ay ka qaybgalaysa munaasabadan, isagoona kala hadli doona danaha wadajirka ee kala dhexeeya Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka ambabaxaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Pretoria ee dalka South Africa, halkaasoo maalinimada berri ah ay ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Koonfur Afrika, Mudane Cyril Ramaphosa. Sidaan ognahay, Soomaaliya waxay kaalin muglah ka qaadatay la dagaalankii midab kala sooca ee dalka South Africa. Labada dalna waxay lahaayeen xiriir taariikhi oo soo jireena. Waxaan rajeyneynaa ka qaybgalka caleemasaarkan iyo kulamada uu la qaadan doono madaxda dalkaasi inay noqoto mid sii dardargelisa xiriirka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha waxaa safarkan ku wehliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Ambasador Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada, Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade.
Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe ayaa shaaciyey arrin ay ka wada hadleen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u ciida, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socday Somaliland oo magaalada Nairobi kulan kula yeeshay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ay ka wada hadleen. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in ay la kulmayaan cid kasta oo ay ka dhex arkaan danaha Somaliland oo weliba khadiyadooda fahamsan. Faysal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xisbiyada kale ee Soomaaliya ay ku martiqaadi doonaan magaalada Hargeysa.
Waanu weliba qadiyadayada fahamsan, aan state of denial ku jirin, waa la kulmayna. Weli waxaanu jecelahay anagu xisbi ahaan Inaanu ku casuumno giddigoodaba Hargeysa, oonu tababarna siino, seminar siino, arrimaha Soomaaliya Soomaaliyana aan ka wada sheekeysano sidii loo kala dhamaystiri lahaa. Marka waanu soo dhaweynaynaa.
Maxaa hortaagan caqabadaha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya mar kasta oo dib ugu dhacaan?
Waxaa dowladda hortaagan horta anugu ilaa waxaan ku jiray tii warmadada horan ku jiri jiro. Horta eeg, adii warrame, anagu haddaan reer Somaliland nahay dagaal baan la galnay dowladdii oris dambeeyey Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay subxaana watacaala guushiina siiyey. Ilaa maantana dowladda Soomaaliyeed oo jirtaa horta ma jirto. Soomaaliya waa kala daadsan tahay, shan madaxweynea jira, state city states bay samaysteen: Kismaayo State, Baydhaba State, Garowe State, Muqdisho imin yaroo square oo Muqdisho State waa tii dhexe. Haddii caynkaasi haddana waan la had jirnay dowladdii hore, xadkaygoo nabad buu ahaan jiray. Hadda qoladan meesha joogta ayaan ka ahayn serious in hadalka sii wadaan priority-ga ay siiyeen, halka priority ka siin lahaayeen inay dalkooda hagaajistaan, nabadgelya soo celiyaan, sameyn dib u heshiisiin, way xooga saareen inay lacagna urursadaan, Somalilandna aan dharmayn gareeyaan. Magaa xaggaasi ka jibtaan oo diyaar baanay mar kastaba wixii halkaa la yidhaha way matalaan.
Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday mid ka mid a ku-xigeenadii ugu awoodda badnaa gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xeer uu soo saaray ku magacaabay Ibraahim Cumar Mahad Alle, Ibraahim Dheere, in uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir. Xeerkan waxaa xilka looga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Xuseen Maxamed Nuur, oo ahaa ku-xigeenadii ugu awoodda badnaa ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa markii uu tixgeliyey waayo aragnimadiisa uu mudanuhu xilkan loo magacaabay u leeyahay howlaha loo magacaabayo, waxa uu soo saaray xeerkan. Xeerkan ayaa lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha maamulka maaliyadda gobolka Banaadir, waxaana uu ku dhaqangalay saxiixa madaxweynaha ee Khamiistii, taariikhduna ay ku beegnayd 23-da bisha May 2019. Wararka ayaa sheegaya in xilka qaadista iyo magacaabidda ay qayb ka tahay isbedello kusoo socda gobolka Banaadir oo muddooyinkii ugu dambeeyey la hadalhayay. Madaxweyne Farmaajo ayaa muddadii 2da sano ee uu xilka hayay laba jeer magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan ku-xigeenadiisa, waxaana dad badan ay isweydiinayaan saldhigasho la-aanta gobolka Banaadir oo qayb ka noqday xilalkii wasiirada iyo taliyaashii ciidan ee sida isdabajooga isbedelada ugu dhacayay. Haddaba si kooban aan u eegno taariikhda guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Sida ku cad taariikh nololeedkiisa, mudane Ibraahim Dheere waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan sanadkii 1975-tii. Waxbarashada hoose iyo dhexe waxa uu kusoo qaatay dugsiga Axmed Warsame ee isla Beledweyn. Waxbarashada ka horeysa heerka jaamacadda ee u dhiganta dugsiga sare waxa uu ka dhigtay dalka Holland. Shahaadada koowaad ee jaamacadda waxa uu ku diyaariyey culuumta maamulka iyo xisaabaadka, wuxuuna la soo shaqeeyey hay-adda UNPOS, isagoona la taliya kasoo noqday unugii siyaasadda ee Villa Soomaaliya intii u dhexaysay 2013 ilaa iyo 2015. Dhinaca kalena, Kenya ayaa ka walaacsan saameynta xiriirka Soomaaliya ay la leedahay Etoobiya iyo Eritrea. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay khatar ku jirto danaheeda kadib dagaalka khayraad iyo muranka xuduudbadeedka ee kala dhexeeya Soomaaliya. Wargeyska The Star ee kasoo baxay Nairobi ayaa sheegay in dowladda Kenya cadaadis aad u badan ay kala kulmayso baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu u ololeynaya in ciidanka Kenya ay ka wada baxaan gudaha Soomaaliya. Wargeysku waxa uu qoray in dhowr warbaahin ay qoreen in dowladda Soomaaliya wadaxaajood ay kula jirto dowladaha Qatar, Turkiga, Etoobiya iyo Eritrea sidii ciidankooda ka jooga gudaha Soomaaliya taageer ay uga geysan lahaayeen dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in ciidanka Kenya lagala wareego howlaha ay u joogaan Jubbooyinka. Ciidanka Kenya waxay gudaha Soomaaliya soo galeen bishii Oktoobar 16-keedii sanadkii 2011, ka hor inta aysan ka qayb noqon howlgalka AMISOM bishii Maaj sanadkii 2012. Wargeyska The Star waxa uu qoray in maamulka madaxweyne Farmaajo ay doonayaan inay hoos u dhigaan joogitaanka AMISOM ee gudaha Soomaaliya. Sida wargeysku uu sheegay, AMISOM waxaa lagu aasaasay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika bishii Janaayo 19-keedii sanadkii 2007, waxaana tan iyo xilligaasi dhowr jeer loo kordhiyay howlgalkooda. Warbixinta wargeyska The Star waxaa lagu sheegay inay jiraan warar muujinaya in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in ciidan ka socda Etoobiya iyo Eritrea ay soo galaan gudaha Soomaaliya, iyadoo loo marayo heshiiskooda ka baxsan shaqa howleedka AMISOM, waa sida wargeysku uu qoray. Dowladda Kenya waxay walaac ka qaaday tallaabadii ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ugu codeeyeen sharciga batroolka ee sanadkii 2008-dii, kaasi ay golaha baarlamaanka Soomaaliya ku go'aamiyeen nidaamka saami qaybsiga dakhliga ee dowladda federaalka iyo lixda maamul goboleed hoostaga federaalka Soomaaliya.
Warbixinta wargeyska The Star waxaa lagu muujiyey in ilawareedyo military ay rumaysan yihiin in Soomaaliya ay beegsanayso 15-ka xirmooyinka shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee lagu muransan yahay, xitaa iyadoo kiiska muranka xuduudbadeedka weli uu taagan yahay. Dhinaca kale, wargeyska The Star waxa uu qoray in ilawareedyo u sheegeen in Etoobiya ay horumarinayso ciidanka badda oo howlgab ahaatan iyo markii Eritrea ay ka go'day Etoobiya. Wargeysku waxa uu tilmaamayaa in laga yaabo in Etoobiya ay indhaha ku hayaan dekadaha magaalada Kismaayo ay si fudud wax ugala soo degi karaan, waa siduu hadalku dhigay. The Star waxa uu qoray in saraakiisha ammaanka rumaysan yihiin in dareenka ciidanka Etoobiya iyo kuwa Eritrea lagu keenayo Soomaaliya la doonayo in lagu takooro Kenya iyo in lagula wareego kaalintii ay ku lahayd Jubbooyinka. Saraakiisha dowladda Kenya ayaa rumaysan in Soomaaliya ay doonayso in labadaasi dowladood ay u adeegsadaan in saameyn ay ku yeeshaan doorashada Jubbaland, waa sida uu maanta qoray wargeyska The Star. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waa kuma jihadoonka 17 sano xirnaa ee weli Maraykanku ka baqayo? John Walker oo loogu yeeri jiray American Taliban ayaa laga sii daayay xabsi, arrintaas oo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Linde ayaa xabsiga ku qaatay 17 sano oo ka mid ah 20-kii sane ee lagu xukumay, kadib markii la qabtay sanadkii 2001 isagoo ka dagaalamayay Afghanistan. Sii deyntan lasoo hormariyey ayaa dhaleecin xoog badan la kulantay, iyadoo dad badan ay rumaysan yihiin in weli uu qabo afkaartiisii. Trump ayaa sii deynta ninkan ka yidhi: "Gebi ahaanba arrintaasi kama helin, waxaan wacad ku maray in ay dowladdu si dhow ula socon doonto." Balse wuxuu intaas ku daray in marka dhanka sharciga laga fiiriyo aysan u bannaanayn wax arrintaasi ay ka qaban karaan. Wasiirka arrimaha dibadda Pompeo Khamiistii la hadlay Fox News ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ahayd mid laga walwalo oo qalada. Linde waxa uu halis ku yahay Maraykanka, welina waxaa ka go'an jihaadka uu ku jira, ayuu yidhi. Bill Cummins oo ah qareenka Linde ayaa warbaahinta CNN u sheegay in macmiilku uu hadda ka soo baxayo xabsiga uu ku jiray ee Indiana, uuna tegi doono Virginia, isagoo halkaas ugu noolaan doona sida uu u tilmaamo mas-uulka kiiskiisa lagu wareejiyo. Waa kuma John Walker Linde? Waxa uu ku dhashay Washington DC sanadkii 1981-dii, waxaana lagu sameeyey John Lennon. Waxaa lagu barbaariyey madhabta Katoliga. Iskuulka ayuu isaga tegay, wuxuuna diinta Islaamka qaatay isagoo 16 jira. Wuxuu u wareegay Yemen sanad kadib si uu usoo barto luqadda Carabiga. Sanadkii 2000 waxa uu waxbarasho u aaday Bakistan, kadibna bishii May ee sanadkii 2001 ayuu u tallaabay Afghanistan si uu ugu biiro ururka Taalibaan. Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay wax yar kadib markii dalkaasi ay galeen kadib weeraradii argagixisada ee 11-kii Sebtembar. "Haddaan ogaan lahaa waxa aan hadda ka ogahay Taalibaan, marnaba kuma biireen," ayuu yidhi Linde markii uu xukunkiisa socday sanadkii 2002, isaga oo ku eedeysnaa in uu gacan siiyey maleeshiya jihadoon ah. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay.